Xaflad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta 18-ka Mey oo ku beegan 30 guuradii kasoo wareegtay markii dalka Somaliland uu xorriyadiisa la soo noqday sanadkii 1991-kii ayaa lagu qabtay safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Xafladan oo ka bilaabmatay safaaradda gudaheeda, islamarkaana sanadkan uu qabtay safiirka Sakariye Xasan Wacays qaab ka duwan sanadii hore, ayaa ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah. Xafladan waxaa soo agaasimay safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Sweden oo kaashanaysa jahliyadda Somaliland ee waddanka Sweden. Intii ay socotayna waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda maalintan, waxaana lagaga hadlay halgankii lasoo noqoshada xorriyadda. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay xafladda ayaa ka waramay qiimaha ay maalintan u leedahay qaranka Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in meel loogu soo wada jeesto.
Halkan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya hambalyo uga diraya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta uu ku nool yahay. Waxaan leeyahay ku ciiday insha Allah ciid wanaagsan. Runtii wax aad lagu mahadiyo ah ama Ilaahay lagu mahadiyo ah inaynu maanta xusayno 30 sanno oo nabad iyo xasilooniya.
Dhammaanna waan hambalyeynayaa reer Somaliland oo dhan, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan caawa halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Salaan gaarana waxaan u dirayaa dhammaan madaxda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ay maanta tahay maalintoodii 18-ka Mey. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo.
Maanta munaasabad aad iyo aad u qiimo badan baynu halkan isugu nimid oo ah sanad guuradii ka soo wareegtay Somaliland 18-kii Mey, oo maanta aynu u dabaaldegayno sanadkeedii 30aad.
Maanta dee meesha wax la kala siyaasadaynayaa ma jiraan. Waxaa loo dabaaldegaya waa Somaliland. Somalilandna waxa kulmisaa calankaasa inaga dhexeeya iyo de ma garanaysaa dowladda aynu udkamane aynu samaysanee nabadgelyadii nabadii caana aynu ku joogno. Marka siyaasadduna dee waxa weeye maanta oo kale looma baahna. Dee wax laga siyaasadaynayaaba ma jirta meesha. Waxa weeyaan si looga fikiri lahaa horumarka Somaliland iyo sidii aynu wax u wada qabsan lahayn.
Xogayaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden, Master Cali Xasan, oo qayb ka ahaa abaabulka xafladan, ayaa dhinaciisa sheegay sida ay muhiimka u tahay in jahliyadaha Somaliland ee dibaduhu ay ugu midoobi lahaayeen qarannimada Somaliland.
Maanta oo aynu halkan ku xusayno munaasabaddan 18-ka Mey, maanta oo Somaliland ay ka soo wareegtay 30 sanno markii aynu lagu dhawaaqay goonisutaagga Somaliland, regionkaynu degannahayna waxaad la socotaan yacni dhibaato badan baa ka taagan. Markaa waxaynu nahay iftiinka keliya maanta la odhan karo runtii regionkaa ku yaalla ka ifaya. Marka waxaan fariinta halkan uga dirayaa dhammaan qurbajoogga reer Somaliland inaynu qayb ka ahaano oo aynu qayb ka noqonno horumarka iyo taageeridda sidii dalkeenni mataqaana runtii u noqon lahaa dal horumara.
Ugu dambayntii waxaa xafladdaa soo xidhay danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, waxaanu bulshada kula dardaarmay inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland meel kastay joogaanba.
Maanta waxa ay Somaliland jirsatay 30 sannadood. Waxaa farxad weyn ah jiilkii dhashay 30-kaa sannadood in aan arakayo in ay qori isku dhiibkii iyo qadiyaddii Somaliland maanta ay marayso meel aanu kaga gam'ayno. Annagu waxaanu ahayn dadkii ku barbaaray dhibaatadii laga faa'iiday aba aan kula midownay waddankii Soomaaliya la iskugu odhan jiray, xanuunkeediina aragnay. Laakiin maanta waxaan aada ugu farxayaa guda iyo dabadba dadkii dhashay 90-kii iyo wixii ka dambeeyey oo qadiyadda Somaliland nagaga sii adag. Taasina waxa weeyaan mid rajo weyn aada ii gelisay oon runtii leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaan. Marka qaranka iyo shacbiga Somaliland waxaan leeyahay kalsoonida iyo wadajirka iyo qarannimadiina aad adkaysateen halkaa kasii haya. Guulna waynu gaadhnay maanta.
Marka waxaanu leenahay waanu shaqaynaynaa, waanu wadnaa oo shacbiga Somaliland meel fiican ayaanu marinaynaa maanta dadaalkii aan ugu jiray aqoonsigeenna iyo horumarkeenna. Waxaad la socoteen weygii hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu booqasho ku tegay Jabuuti, wixii dhacayay iyo qaabkii iyo maamuuskii lagu waday. Waxa aad arkayseen, waxaan eegay websaytyada Soomaalida waddankaynu jaarka nahay iyo kuwa kale, maad arkayn mid keliya oo soo hadal qaaday. Saxaafadooda ay ka midaysan yihiin waa in qarannimada iyo jiritaankeenna daboolka la saaro. Haddaba waxaan jeclahay oo aan doonayaa inaan fariin halkan uga diro saxaafadeenna. Waxa weeyaan saxaafigu waa inuu noqdaa muwaadin, waa inuu wadani noqdaa.
Halkan waxa weeye xafladda 18-ka Mey, sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii dalka Somaliland dib ula soo noqday xornimadiisa. Goobta arkaysaan waxa weeyaan waa bannaanka hore ee safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden ama xafiiska wakiilka. Waxaa halkan ku sugan wakiilka Somaliland Sakariye Xasan Wacays iyo marti sharaf kale oo aad u qiimo badan. Sawirrada quruxda badan ee muuqda waxa weeye dadweynaha reer Somaliland oo maanta ku dabaaldegaya xafladda 18-ka Mey safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden. Waxaa jooga guddoomiye Kirix, guddoomiye Ibraahim Cali Kirix oo isagoo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, saaxiibkay Cali Xasan oo ah xogayaha guud ee dalladda guud ee jaaladaha Somaliland ee waddanka Sweden oo ka mid ah dadkii xafladdan soo abaabulay, isaguna goobta ku sugan. Dalladii way joogtaa, wakiilkii iyo safaaraddii way joogaan, jahliyadii guud ee jahliyaddii aan idhaahdee Somaliland ee waddanka magaalada Stockholm iyaguna waa joogaan. Waxaa kaloo halkan jooga guddoomiyaha Stockholm jahliyadda Somaliland Khadar Cumar Keli. Runtii waan jeclaa inaan dadka magacadooda dhan sheego, laakiin waa inaynoo suuro gelaynin. Muhiimadda waxa weeye inaynu farxadda ka wada qayb qaadanno Somaliland iyo sanad gurideeda. Ifraaxa Octobar baa iyaduna halkan joogta, aan soo dhaweynaa. Raalli ahaada haddii aan calanka kor u taaga, calanka ruuxa. Sahra haa okaa heesta caawa waa May. Barkhad Cabdilaahi Moxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.